Doctor Mustafa Xuseen Xirsi, agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo ciidsiiyaan walaalahooga la xanuunsanaya xanuunka dhimirka ee halkaasi ku jira. Mustafa Xuseen Xirsi ayaa sidoo kale waxa ururada aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ugu baaqay in ay ka qayb qaataan taakulaynta iyo ciidda iyo farxadda dadkaasi loo samaynayo maalinta ay walaalahoodu ciidayaan. Doctoorka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan inuu u diyaar garoobeynaa qofkii uu Ilaahay ku simo farxaddii Ciidalfitriga oo dhammaan ummadda muslimka oo dhan ay u diyaar garoobayaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya media, waxaan ummadda reer Somaliland faraya ama runtii aan halkan uga soo jeedinayaa in ummadda walaalahooda ee dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka guud qaybta dhimirka ee Hargeysa in cid allaala iyo ciddii caawinaysa ee baahidaa jirta nagala qayb qaadanaysa sidii ay ula ciidi lahaayeen ummadda inay runtii ay kusoo hagaagaan isbitaalka guud Hargeysa qaybta dhimirka, wixii ay sidaan ay halkaa ugu keenaan si loogu qaybiyo, ugana qayb qaataan farxadda maalinta ciidda ee ummadda kaleba haddii alla idhaha ay u farxayso, ee bulshadooda ay ka mid noqdaan. Waayo waxaad aragtaa had iyo jeer dadka maskaxda ka buka inta koor fara badan ku socdo. Marka waxaan jeclaan lahaa dad badan oo muxsiniin way u yimaadeen, dadka muxsiniintee kalena sida ay kuwaasiba ugu yimaadeen inay iyaguna uga soo qayb qaataan oo runtii dee ay walaalahooda uga farxiyaan siday guryahoodnaba aan uga farxinayno, aynu ubadkeena u ilaalino, kuwana waxay la mid yihiin ubadkeenna oo runtii aynu iyagana aynu sida kuweennaba aynu ugu dadaalayna iyagana aynu ugu dadaalno. Waana bishii sadaqadda runtii, bishani waa bishii barakada, waa bishii khayrka, waa bishii dembi dhaafka. Runtii inaynu ka faa'iidaysano oo dadka muxsiniintii ummadda jilicsan ee walaalahooda ee isbitaalka gudaha Hargeysa qaybta dhimirka ku jira ay la ciidsiiyaan ummadda kale jira. Oo waxaa jira dee shaqaalaha iyagaa gacmahooda ugu maydha oo runtii dharkooda u kala bedela, oo marka intaas kuwaskoodana waa loo maydhaa, waa loo bedelaa. Runtii way jiraan ha. Runtii horena waanu u dhignay oo dee waanu gelinay media, website-yadoo dhan waanu gelinay. Haddana diyaar baan u nahay inaanu diyaarino oo aanu gelino website-yada si dadkoodii ay u arkaan ciddaa ka maqanay aanu gacanta ku haynano.
Geesta kale, Doctor Axmed Baashi Khaliif iyo sidoo kale Doctor Hana Axmed Ibraahim, oo iyagu ah dhakhaatiirta sida khaaska uga howlgala waaxdaasi dhimirka ee ragga iyo dumarka, oo iyaguna ka warramaya baahiyaha ay dadkaasi qabaan, ayaa iyaguna sidaasi lamida waxay dadka muxsiniinta ka codsadeen in ay ka qayb qaataan farxadgelinta dadkaasi ama ciidsiinta dadkaasi walaalahooda ee iyagu aan haysan dad ciidsiiya maalinta ay dadkaas wada faraxsan yihiin. Iyagoo iyaguna baaqaasi dadka muxsiniinta u diraya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhakhtarku uu sheegay aan markaan ka hadlaya wax weeyaan dadka aan cidna ku tiirsanayn ee halkan uun jooga oo qaar ka mid ilaa imika sida Muxyidiin oo kaloo lug iyo gacan go-an tahay, aan ilaa imika cid garanaysa iyo cid sheeganaysa toona aanay jirin. Sidaa daraaddeed dadka noocaasay mar hadday meesha joogaan, cid kastoo u naxariisata iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraya. Markaan intaasuu baan ku daraya.
Qaybta dumarka waxaa ku jira, haddaan tiradooda kuu sheego, 30 dumar ah. Inta loo yimaadaana haday ugu badato 8 qof ma dhama. Inta kale cisbitaalka gacanta ku haya, shaqaalaha joogunbaa u maydha, keergareeya. Qaaraan cidnaba lahayn, meel meel ay ka yimaadeen aan jirin baa xitaa jirta. Inta badanna waxaa la keenaa cisbitaalka had iyo jeer inta liita ee aan awoodin ciraashadii inay geeyaan, xaalad adagna way ku sugan yihiin. Waxaan bulshada iyo dadka iyo dowladda intaba aan odhan lahaa in dadka xanuunsanaya dariiqyada jooga, had iyo jeer dumarka iyo ragga labadaba badan ee roobabka iyo dabaylaha iyo intaaba jooga, in cusbitaalka inta loo ballaamiyo weli dowladdu xil iska saarto, waa hawsheedii, ay soo xareeyaan dumarka cawrada ah ee dariiqyada wareegaya. Shaqaal ahaana dee waan u dhabar adeegnaa xagga Ilaahay baan dee xasanaad kaga doonaa. 24-ka saac, toddobadan shaqada soo galnaa, labadana waanu ka baxnaa, waan u shaqeynaa, waan u maydhnaa. Qaar baan xitaa maydhan, cidiyaha laga guraa, waa loo maydhaa, waa la keergareeyaa, waan usoo shaqa tagnaa. Waa bilihii khayrka lahaa in ay dadka hoos u eegaan ee walaaladooda ee maskaxda ka xanuunsanaya. May soo iibsan xanuunka, Ilaahay dadku isku eegaya. Marka waxaan jecelahay in ay wixii ay ku caawin karayaan ay siin karayaan, in ay dadka muxsiniintii soo caawiyaan dadkooda.